Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tilaagii la fahmi waayey iyo part 18. Soo dhawaada meel kasta oo adduunkaa ka joogto, xilli kasta, waqti kasta iyo galab kasta iyo goor kasta ay kuu tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto, bash bash iyo barwaaqo ku jirto. Waxaan kuu rajaynayaa in maalintaadu ay kuu fiican tahay. Waxaan rajaynayaa inaad maasha Allah ku jirto. Inaantii lahayd ninkayga rikaata igu haysta oo fiidiyooyiga duubay, iyadana waan ujeedaa, qoraal bay iisoo qoraysaa. Xanta freshka ah hadhow idinka dabageynaya. Gabadhaas waxay tiri odaygayga rikaata igu haysta in muddaa, ma 5 sanaba, ma 10 sanaba, ma 20 ba rikaato ku haysta. Maraykan buu joogaa, iyadu meel kale wadankii kamida bay joogtaa. Rikaato ku haystaa, lacag buu ka qaadaa, fiideo buu ka duubay. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Yaa adkaatay. Bismillah, ilaahw khayr ka dhig. Talow miyuu ka dhanaansaday? Waabuu qabaaye. Teeda kale waxaa cajiib ah nin xaaskiisa ay fiidow ay iska laydhsanaysa ay usoo dirtay oo banaanka geynaya. Maxay tiri? Maba xishoonayabe yaa.
Hadhow maaragtay hadduu ninkaas hadda banaanka videogaa keeno, ninkaa ceebta qaban mayso. Gabadhaasa qol kasta laga soo furanaya, la falanqeynaya maanta oo dhan, saasay ahayd, saanay tiri, maxay u samaysay, maxay u baalkeysay. Waxaan fahmi waayey ceebtu waxay dumarka oo keliya u qabato.
Dadka
Hadda waa nin dhan oo xaaskiisii isagu uu mas-uulka ahaa soo qarxiyey.
Aad iyo aad. Dadka soo qoray sheekan hayaa, soo qora guys, numberka WhatsAppka soo qora. Gabadh rikaata lagu haysto waa doqon, waa runtiisa. Laakiin gabadh rikaata waqtigan lagu haysto waa doqonnimo. Waqtigan maanta la jooga adduunka cidina rikaata kugu qabsan mayso. Cadeymaha noo keen, cadeymaha meel kasta geynaynaa. Isaga ceeboobaya, adigu ma ceeboobaysid. Beri baan video soo fasaxaya buu dhahay kulaha. Walaal, WhatsAppka soo igalama soo hadlin. Soo adiga ma horta qofka ila soo hadlaya hadduu adiga yahay Ismahanay waa okay. Haddaanu hayna hadda wax iisoo qor. Isagaa la ceebeynaya, adiga maaha. Waa haddaad rabto ay kaa dhab tahay wey, haddii kale annaga hanawaalin. Okay, soo noqda, kasoo noqda sheekada. Sheekadii waxaan gelaynaa dilaagii la fahmi waaye. Sheekada halkaa ku xidha. Ismahanay, wax dambe sheekada ku saabsan walaalay ma soo qori kartid. WhatsAppka kusoo hadlo wixii dambe. Sheekadan gelaynaa. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan usoo laabanaynaa haddii la idhaahdo dilaagii la fahmi waayey oo meel fiican maraya. Okay, light hal mar saara. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Faadma, may maqashaa?
Haa, si toosa.
Dilaagii la fahmi waayey xalay anigu waxaan ka mid ahaa dadyowgii aadka ugu xiisay ee sugla caawa baartigan yaa. Marka insha Allah waynu bilaabaynaa. Diyaar ma tihin guys? Like-ta ma saarteen? Imsaa ku saarteen horta? Aan eegayo like-ta haddaad saarteen. Waxaan ka sheekeynaa laba part oo qurux badan. Haddaydaa saarin hal part laydinku dhufay. Okay, 115 baad ku saarteen. Please like-ta saar, like-ta saar please. Thank you. Adigan kula hadlaya, adiga saar, adiga ma ilowday hooy, adiga saar laftirkaagu. Ma garanaysa miyaa laga saaro? Weydii cununta guriga joogta. Aad iyo aad saar like-ta. Thank you. Okay, Faadimo, nabiga ku sali, ina mari, ina dhaqaaji.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdilqaadirow, kabahan xidhanayaa waxay noo maraysay ninkii juudaanka ahaayo ilmihii yaraa isiiyey, shuruudna igu xidhay.
Haye.
Shuruud wuxuu igaga dhigay inaan usoo sharqoolo xaajigayga Geedi.
Yaa.
Geedi inaan usoo sharqoolo, Geedi inaan isaga gacanta u geliyo, Geedi inuu soo afjaro ilmahaygaa yar inuu ku xidhan yahay. Hadduu doonayo ilmahan yar ee dhaylada ah inuu badbaadiyo, haddaad rabto inaan badbaadiyo wuu yiri, waa inaad Geedi iisoo xirogelisaa.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa waxaan leeyahay wax kasta waan kuu samaynayaa, waan kuu soo xerogelinayaa. Markaa hooyadu ilmaheeda ayay cid kasta ka horeysiisaa.
Haye.
Adaan markii odhan lahaa Geedi waa ninkaygii, waa libaaxaan ku tiirsanaa, ilmaha yar maan arkeen. Markaa ilmahayga si aan u badbaadsado, ballan iyo go-aan iyo shuruuddii iyo wixiiba waan aqbalay. Waxaan ku uri Geedi anaa gacantaada soo gelinaya.
Haye, hablo, sidaad cunugaaga u badbaadisato, juudaan uga badbaadiso, odaygaaga mashriqoon lahayd, ilaahayda kuma keenaba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo saa intuu iigu soo dhawaaday indhaha galkasaa uga soo saaray.
Buu igu yidhi, haddaad ballantaa ka baxdo waad ka qoomamay. Saasaan u gariiraya, haye, wallaahi ma ka baxayo, bilaahi ka bixi maayo, tolaahi ka bixi maayo, waan kuu soo xerogeliyay. Ilmihii baa saa haysta, ilmihii aan haysta waxaan aamini laahay ilmihii inuu ii soo celiyay, ilaa ilmo la iga qaatay oon dib laygu soo celin baan ogaa arki jiray.
Haye.
Wuu iska tegey Cabdilqaadirow, Geedi nooma iman. Habeenkii muu iman oo uu dhaxay habeenkii labaadna, habeenkii saddexaad buu Geedi yimi. Waxaan raadinayaa markaa Geedi saan u shirqooli lahaa, Geedi saan Master Goobe ugu geyn lahaa.
Yaa.
Ilmahaygi baan ku badbaadsaday, ballan iyo shuruud baan aan qaaday. Geedi haddaan badbaadiyo oo aan ka badbaadiyo ninkaa, ilmahaygaa maqan. Marka ilmahaygu si uu iigu badbaado, Geedi qushigiisa waa inaan Geedi aan ninkaa gacanta u geliyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan sugayaa, waxaan isleeyahay sideed u shirqooli, sidee baad ugu geyn, sidee baad u bahalkiyeen. Halkaasoo kaleu markaa Geedi jiifaa banaanka. Cabdilqaadirow, banaankaa hadduu jiifo ayaa aqalkii yaraaye anagu gudahee aanu ku jirnay gadaashiisii baa waxaan ka dareemay in la xoqayo. Dhegtaan taagay, mise uu ii yeedhaya, waa Goob. Waan kacay, oodaan ka laabtay, saasaan u gariiraya. Ilmihii yaraa qolkaan sii dhigay, waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, ninkii sooma iman? Haa. Waxaan doonayaa inaad qoriga agtiisa yaala ka qaado.
Qorigii uu sito Geedi?
Haa, qoriga agtiisa yaala waa inaad ka qaado.
Haye.
Waayahay baan ku uri. Geedi baan soo ag fadhiistay, saa uu hurdaa markaa. Geedi baan soo ag fadhiistay, qorigii markaan gacanta saa u saaray oon rabo qoriga inaan la kaco ayuu Geedi indhaha kala qaaday.
Inaa Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii nolosheeda dhan badbaadiyey bay saa u gelaysaa. Dumarku abaal ma leh. Haya.
De ninkaaga iyo ilmahaaga, ilmahaagii waad dhashay, beerkaagu kasoo go-ay, laakiin ninkan shalay baad baratay, berri hadduu iska tagana mid kalaad baranaysaa isaga ku xoog weyn. Isagoo hadduu baxo mid kalaa soo gel, laakiin ilmahaaga adiga calooshaada kasoo go-ay way wax kasta waad adduunka oo dhan bay hooyad u dagaalami kartaa ilmaheedaas u badbaado. Adduunka oo dhan bay la dagaalami kartaa si ilmaheedu u badbaado. Marka Geedi inaan shirqoolo ilmahayga ku badbaadsado halna ilama aha. Geedi waan jeclahay, waa ninkii badbaadiyey faamilkayga, soo badbaadiyey, intii garab ahaa ee siiyey, gadaashiisa aan ku jiro, laakiin ilmahayga ku badbaadsanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaa soo maha odaygaagii kuu ficnaa ee maalintii xitaa kaa qabtay isagoo halkaa ku hayee?
Haa.
Okay, cunugaagaa badbaadsanaysaa, ku soco.
Cunugaygaan badbaadsanaya. Cabdiqaadirow, markuu saa iigu kacay buu igu yidhi, maadigiiba? Haa. Maxaa halkan ku keenay? Waan yar cabsado, waan iska kaasoo ag fadhiistay. Markaasuu yiri, ilmihii mee? Markaasaan ku uri, qolkuu ku jiraa. Markaasuu yiri, albaabkuu furan yahay, ilmaha yar yaan loo geli, meeshan ammaan maahe, orod ilmaha yar u tago, albaabkana iska soo xidha.
Haye.
Habeenkaa saasuu ku badbaaday Geedi. Isagu wax kasta uu maqlaya de inuu igu kacay, inuu bahalkiiba, inuu albaabkii soo xidhanay, iska teg Goobo.
Haye.
Hadduu Gooba iska tegay, Cabdilqaadirow, subaxii buu ii yimi. Wuxuu igu yiri, naya, maxaad ninkii xalay? Markaas uu igu toosay, qorigii qaad baana siri. Wallaahi ma waxbaad u sheegtay? Maya, wallaahi waxba uma sheegin. Haddaad wax u sheegto, ilmahaaga iyo adiga iyo hooyadaaba meelaad marteen waan idin waaye. Maya, wallaahi waxba uma sheegay, ballanta waa kaan kaaga qaaday, ilmahayga una ha soo qaadin. Uu iska tegay. Cabdilqaadir oo galabtii Geediyoo maqan ayuu guriga usoo dhacay. Gurigii buu soo galay. Anagu markaa anigii hooyo waan maqnay, arigii baan ku maqnay. Gurigii ooduu kasoo booday, markaa oodii muusan furin, gudihii buu galay. Haddaan arigii keenayo, halkan caanihii lislisayo, halkan ilmihii yaraa aan xambaarsanahay, qolkii uun baan galay, mise kii Gooba halkaa gudaha gurada soo fadhiya.
Oo gurigu idin dhex fadhiyaa?
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadnuhu intuu rog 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 yiri, marka ma adigiiba maxaad iiga naxisa meesha ku keenay? Markaasuu igu yidhi, "Ninkiisoo caawa ma imanayo?" Haa, intaa halkaasaan ku jirayaa, waxaa samaysaa halkaasaan fadhiyayaa. Marka uu saa usoo galo ee uu fadhiisto, qorigaa ka soo qaad. Caawa waa inaad qoriga ka hoos qaado. Qolkii balaayaa ku jirta, qolkii waan ka cabsanaya. Geedigii halkanuu iska caweynayaayo, caano iyo shaah baa ag yaalo, ma jiifsanayo. Qolkii aanu seexan lahayna ilmaha yara igu raran aan iska dhigi lahaa, balaayaa soo dhex fadhida. Noloshu way igu adag, xaaladdu way igu culus tahay, meelaan ciirsado iyo meelaan u dhaqaaqo toona garan maayo.
Adkaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tale waxaan goobaha la yeena daba dhigay, annagii waa ka cabsanayba goobe. Habeen kasta waxa goobo laba ii sawiran. Ku soco.
Cabdilqaadirow, isagii baan u galay. Waxaan ku uri, danigu muuse seexan, intuu seexanayo qolka ka bax, uu soo gelaya qolka, hadduu soo baxu ku arko ka waran? Qolkiibu iga jeedi buu yiri. Waan ag istaagayo halkii qolka, intaa maradaydii saa u bilaadhiyey baan saa u dul istaago. Ilmaha yar wax kala hadlaysaan iska dhigay. Ilmaha yar maanta wuxuu madoonayay sidaan u ahaa geediyow aan lahaa ilqoolkaasaa uga eego. Oodii markuu malow ka yiri ee uu guriga dabadiisii ka laabtay ayaan qolkii soo galay. Ilmihii baan furay, ilmihii baan jiifiyey. Hooyaan ku uri, ilmaha yar hoosta saa u geli. Miyaan seexanayaa? Geedi baan rabaa inaan qorigii ka hoos qaado, ninkana aan iska afjaro, isaga iyo geedi meeshay doona aakhiraha ka wada xidhaane, ilmahayga ii badbaado, ninkana iga hadha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday ag wareegay halkan, ag wareegay halkan, ag wareegay halkan, daba wareegay. Geedi wuxuu mooday inaan isaga ku wareegayo, isaguna libaaxi yahay, aniguna aan gooshii ahayo, marba dhinac kaga wareegayo. Halkan soo jiibsa buu igu yiri. Geedi laabtuuba gashada, waan ag jiibsanay.
Haye.
Miyaan odhan karaa warisiinta inkaari kugu dhacdayo balaaya isaa sacbaa raafi ku qodaye? Ma odhan karayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, kasoo wareegtayo habeenku markuu laba oo kala gonaaba soo booday, alla ilmihii yaraa. Isagiina uu soo daba ordo, ilmihii yaraa hooya hayso, sidii buu u jiifaa. Meelahan aan eeg eegay, mid banaanka u baxayso, kaadi u baxaysaan iska dhigay, meelaha soo eeg eegay, waxba waayey, goobe iska seexda.
Haye.
Habeenkii labaadna geedi saasuu ku badbaaday.
Haye.
Habeenka saddexaad ma badbaadi doontaa bay su-aashu ka taagan tahay geediyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, kasoo wareegtay wiig markuu kasoo wareegay ayuu wuxuu sameeyey oo ninkii maalin kasta uu yimaado ama maalin dhaaf uu yimaado, igu yiraahdo, maxaa qaldan? Aan ku dee muu seexan, dee uu soo jeeday, dee isagii sababtuu kilkilada i gashaday, dee waan sameynayaa maalintaan sameeyaba, adigu habeen kasta halkaa taagnow. Habeenkii dambe buu geedi isagoo daalan, marka habeen buu dhaxay, maalintii dambe isagoo daalan oo boor ka muuqda, habaas ka muuqda buu yimi gurigu. Caana iyo biyo iyo waxbuu qaatay, waxbuu cabay, banaanku u yarbaxay sidii qof guriga hortiisaa shishe raba inuu dee guriga meel geedo saa uga yara durugsan, geedkaa hoostiisa fadhiisto, caanaha iyo waxaa ku cabo. Cabaar buu halkii soo fadhiyey, uu ka yimi gurigiibuu kusoo noqday. Aad buu markaa u daalan yahay, rafaad badan iyo daal iyo qof socod dheer soo maray ayuu geedi u eegyahay. Marka caawa jaaniso, caawa ma toosayaan isleeyahay.
Haye.
Ninkii goobo iyo walaalkii gurigiisaa ugu wareegaya. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday wuxuu sameeyey geedi waa kala dhacay. Cashadii iyo caanihii iyo hadhuurkii iyo wixiiba markaanu siiyan kasoo qaadayba, huuradiisa, qofku markuu daalan yahay mararka qaar oo huuriya, huuradiisa halkee baa laga soo maqlaya? Aayar baa intaan qorigii soo qaaday oo aan qolka keenay, saasaan u gargariiraya oo aan dilaagii ka saaray, ayaan meel yaroo qolka yaroo saa xafash ah gadaashiisa sidaa u geliyay.
Maxaa kaa qaldan? Ma kaa qaadayba hadda?
Ka qaaday. Geedii wuxuu warwareego, wuxuu igu kaco, wuxuu laabta isoo gashada, wuxuu yidhahda, ilmaha yar u tag, iminka uu daalanaa. Saasuu u kala dhacay. Banaankii baan u baxay.
Billaahi min ashaytaan.
Banaanka ooda haddaan rogado, ooda sanqadheedu maqlayaaye.
Banaankii baan u baxay. Banaankii markaa u baxay, xagganaan eegay, weli waxba maan arag. Xaggan kalaan eegay, waxba maan arag. Ilaahay kuuma sama darnaadee. Waxaa jirtay markaa arrinuu igu yiri: samee haddii aad meelaha naga weydo oo lacala qoriga ka qaado, sidii qof riyaha bahal ka celin oo war riyaha dee uu la hadlayoo kale iska dhig.
Haye.
Hadalkaaga dhawaaqaaga waan maqlaynaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkii arigii unbaan agteedii u dhawaaday, dhawaaqii ay rabeen ay yiraahdeen waan kugu garanaynaa ayaan sameeyey.
Muxuu ahaa markaa dhawaaqu?
Riyaha qof la hadlaya iska dhig oo waryahayaad ag taagan, saasoo kale ah dhab ay igu yidhaahday.
Ku soco.
Dhawaaqii haddaan sameeyey, Cabdilqaadirow, labadii nin oo ordaya ayaa kasoo booday geedkii. Oodii kasoo booday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Qabsaday geedi, laakiin anigu waxaan siri ha arkin indho xumo iyo geedioo la dilayo iyo geedioo rafaadaya iyo geedioo silcaya, ila waa ninkaygii ilmahayga yaraa badbaadsanaya aabihii weeyaane, oo laba nin de weliba ay isugu tagayaan oo labadiiba way wada socdaan, markaa labadii wada dhashayba way wada socdaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan Waxaan isiri ha eegin, indhaha uma dhamayn karayside, gudaha gal, wixii lagu samaynaya isagii qoshigii ilmahaaguna kuu badbaadaya.
Ma qaylin markaa geedi ma qaylinayaa markaa?
Ade way isgu xoga iyo kuwani way guuxayaan, isagu haa aa iyo uudaas u hayaa, taaha waan maqlayaa, digta waan maqlayaa, danta waan maqlayaa, qabta iyo qurufta waan maqlayaa, Cabdilqaadirow, laakiin gudihii baan ku jiraa. Meel yar intaa ilmihii laabta saa u gashaday oon guradii aqalka saa u fadhiyo ayaan ooyay. Waxaan nafta waan canaananayaa nafteeda, waxaan leeyahay: bal geedi maxaad u shirqooshay? Bal maxaad qorigiisa uga soo qaaday? Iminkuu isbadbaadin lahaa. Iminka hadday geedi sicii saddexdii sac baad noqoteen oo isaga markay soo cunaan adiga iyo ilmaha yarna way idinku darayaan, oo xoog baan u ooyayaa markaa oo guradii aqalkaan fadhiya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Laakiin maxaada iminka hawshii galay oo sameeyo, waxba ma qaban karayo, laakiin xoog baan u ooyayaa, waan cataabayaa, waan ilmihii yaraa baan haystaa, saas ilmihii intaan u boqoojiyey baan isleeyahay khalaas, geedina socoy, idinkuna socote, adduunkii mar labaad baan dhiibay.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Jawaab.
Adiga haddii lagu dilo sideed markaa u badbaadaysaa adiga haddii ninka la dilo geedi?
Markii hore kamaan fikirin, hadda way ii muuqataa waxaasi, laakiin markii hore kamaan fikirina. Markii hore waxaan is lahaa ilmahaagaa kuu badbaadaya, geedigan ay sheegayaan kuwaasheen u shirqool, waxay rabaan ha ka samaystaan, adigana ilmahaagaa kuu badbaadaya.
Yaa.
Adiga ilmahaagaa kuu badbaadaya. Laakiin hadda waxaan isleeyahay iminka geedi u dhameeye, adiga ilmuhuna waad ku xigtaa. Geedi u dhameeye nimankaasi, adiga ilmuhuna waad ku xigtaa. Cabdilqaadirow, waan soo sara kacay, weli guuxii iyo dee geedi maadaamuu nin xoog weyn ahaa weli way isla rafanaya oo weli de sanqadhii maysan go-inoo guuxii iyo qayladii iyo digtii iyo damtii iyo wixii weli way socotaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intan sheeko dhegaysanayay, tan mid ka abaal daran oo ka doqonsan weligay ma arkin, umana malaynaya inaan arkayo. Waa gabadha dhan ee ninkii intaasoo wanaaga u galay, intaasoo wax u sameeyey, hadduu Ilaahay ku weydmaayo saa ku samaynaysa. Ilaahay tanoo kale nooma guuriyo, Ilaahayna nooma keeno. Faaduma xaggay u dhacdaan soo qabtay? Okay, aan ku soo qabto. Okay, aan Faaduma soo qabtay, suga. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggaa u dhacday tamaandho?
Halkaa i tuuray, Cabdilqaadir, waxa dhacday.
Haye.
Waxaan isiri bal hadda ilqoorka ka eeg, saas intaan soo yar kacay saasaan u gariiraya, ilqoorka ka eeg baan isiriyo, bal hadda waxa meeshii ka socda. Rooyalow, geedi dhulkii buu rafanayaa, labadiina way ka sarreeyaan. Naftu way isan weyday, Inaan sii joogo.
Ya.
Waan soo noqday.
Ma qaylinaya markaa Geedi? Dhulkuu jiifaa?
Haa, u qaylinaya. Naftu way ihayn weyday inaan joogo. Waan soo noqday, ilmihii yaraa baan furay. Hooyadayoo naxsan oo yara halkan iska fadhido miskiin ah ayaan dhabteeda ku tuuray. Qorigii baan soo qaaday, dilaagii baan geliyey, banaankaanu soo baxay.
Maxaad qaaday?
Qorigii aan kasoo qaaday Geedi kasoo qaaday ayaan soo qaatay, dilaagiina waan geliyey. Ila marka hore dilaagaan ka saaray, waan geliyey, waan rakibay, amaankii baan furay, qorigii baan la soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qorigii markaan la soo baxay, maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Geedi maxaa ku dhacay? Nimankiisa maxaa ku dhacay? Part 19 iyo isla hadeer.
Allahu akbar. Ugu dambeyn waxay noqotay qof caadiyan malaynayaa. Bismillah. Okay, part kalean ku darayaa, part kale waan idinku daraya, laakiin hadhow part kale ha codsanina. Okay, like-ta ma saarteen, guys? Bismillaahi araxmaan araxiim. Sheekadu laakiin Geedi u dhintay, Allah u naxariisto. Kolley saan u malaynayo ninkaasi dhimay, laba nin oo juudaana baa qabtay. Ninkaas hadduu nool yahayna naf looguma tegayo. Markaa please, haddaad rabto inaan hal part oo kale ku darno, hal mar like-ta saar intiina hadda ku jirta. Thank you, aad baad mahadsantii. Waxay soo qortaan diraagii la fahmi waayey part 19 hadduu Ilahay dhaha. Let's go.